Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida waxaa badlaya cashirkeeni Carabiga wuxuuna joogaa wuxdada toddobaad, cashirka koowaad ayaanu maraya fasalka lixaad. Xalay cashirka wuxuuna joogay Faarax asigoo guriga kasoo daahay, kadibna hooyadiis oo ka walwalsan guriga albaabka agtiis u taagan ayuu imaaday. Markaasoo salaamay, kadibna wuxuu sheegay sababta usoo daahay. Waxa kala ma xasala, wuxuu sheegay oo ugu xikaayooday wuxuu ma aragtaa oo soo daahay ama waxa uu jira oo qabsaday ayuu u sheegay hooyadii. Casharka halkaas oo noo okaa. Iminka haddana hooyadii waxay tiri sii soconayna. Qaalat al-ummu, qaalat al-ummu ama qaalat al-ummu liibnihaa, hooyada wiilkeeda ayaa waxay ku tiri: abuuka lam yaxdur ila al-aan, aabbaha hadda, abuuka lam yaxdur ila al-aan, aabbaha ilaa hadda muusan imaanin. Yaa Faaraxu, Faaraxow, aabbaha ilaa hadda muusan imaanin, Faaraxow. Tacajaba Faaraxu min daalika, Faarax arrintiiyoo la yaabay, arrintuu la yaabay oo aabbaha oo maqan yahay. Walaakina waalidahu, laakiin waalidkiisa, wasala, wuu imaaday oo wuu soo gaaray. Wasallama calayhimaa, lamadooda ayuu salaamay Faarax, hooyo aabbuu salaamay. Wa qaala, markaasoo Faarax wuxuu yidhi: kaannakumaa, waxaa waaba idinkoo munsacijaani lita'akhurii, idinkoo ma aragtaa u xanaaqsan soo daahidayda u xanaaqsan ayaa u moodaaba, saasuu yidhi Faarax. Qaalat il ummu, hooyada waxay tiri: nacam haa, walacala alcudra muqnicun. Kaannakumaa muscijaan, aabbaha dhaanaca, cafwan, aabbaha sidaa dhahay. Aabba wuxuu leeyahay waxaad u muuqatiin idinka inaad u xanaaqsantihiin soo daahidayda. Qaalat il ummu, hooyada waxay leedahay marka: nacam haa, walacala alcudra muqnicun, lacala waxaa laga yaabaa cudurdaarkaada inuu noqdo mid lagu qanco inuu noqdo ayaa laga yaabaa, aabbihaa saas leeyahay. Qaala alwaalidu, aabbaha wuxuu yidhi, waalidku wuxuu yidhi: idturirtu ila albiqaa'i, waxay ahayd ila albaqaa'i maca zamiilayni, inaan lasoo haray oo lasoo baaqi noqday, maca zamiilayni, laba asxaab oo laba nin oo asxaabteyda ah, fil camali takhaasamaa, oo wada shaqeyn ka dhexey jirtay, laba nin oo shaqa ka dhexeysay, takhaasamaa, oo murmay. Watamakantu, waxaana ii suura gashay, bacda juhdin, juhdi kadib iyo dadaal kadib, shaaqin, dadaal oo dhib badan, irfaad, dadaal oo dhib badan kadib, waxaa ii suurta gashay min islaaxi, inaan wanaajiyo, maa fasada baynahumaa, waxa soo kala dhexgalay lamadooda, wax muran oo soo kala dhexgalay ayaa ii suurta gashay. Ibtasamat il ummu, hooyadii ayaa dhoola cadaysay. Wa qaalad, markaas hooyada waxay tiri: ina bnaka Faaraxun, wiilkaada Faarax, ta'akhara aydan, sidoo kale asiguna sidaan ayuu usoo daahay, oo liyuslixa bayna mutaqaasimayni maca zumalaa'ihi, sida u islaaxiyo labo is oo muruntay oo dooday oo asxaabtiisa ka mid ah ayuu soo asina soo islaaxinaya. Wiilkaas saasuu soo daahay, hooyadii sidaasay u qushishay ayadana. Nadara alwaalidu, aabba wuxuu fiiriyey, waalidka aabbaha wuxuu fiiriyey, nadrata icjaabin, daymo oo yaab le ayuu fiiriyey, ilaa Faarax, Faarax ayuu fiiriyey. Wa qaala, markaasoo aabba wuxuu yidhi: ina asulxa, islaaxinta in la wanaajiya, bayna annaasi, dadka dhexdooda oo sulx laga dhaliya, camalun jaliilun, waa camal weyn iyo shaqa weyn uu yidhi. Waqad xathanaa diinuna alislaam, diinteena islaamiyu dheh, diinteena islaamka waxay nagu boorisay calaa islaaxi daatalbayni, inaan daatilbayni, labada qof ishaysato dhexdooda inaan wanaajino oo wanaag ka dhalino iyo heshiis inaan ka dhalino. Islaax waa heshiis inaan ka dhalino ayaa diinteena nagu boorisay. Casharkeeni qiimaha iyo qaayaha mudnaa intaasoo noogu soo dhamaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen dambe iyo su'aalo insha Allah.